إذا ما قال لي ربي أما استحييت تعصيني وتخفي الذنب عن خلقي وبالعصيان تأتيني، فكيف أجيب يا ويحي ومن ذا سوف يحميني؟ أسلي النفس.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله هو الأول فليس قبله شيء، وهو الآخر فليس بعده شيء، وهو الظاهر فليس فوقه شيء، وهو الباطن فليس دونه شيء. وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Run ahaantii mowduuceennu wuxuu ku saabsan yahay kayfa natacaamal awlaadana aw nurabbi awlaadana, sidaynu ula macaamilaynaa oo aynu xidhiir inoo dhex marayaa innaga iyo carruurteenna. Tarbiyana waa la odhan karaa, oo tarbiyaddu innagu qaab baynu u naqaanaa, culimmada tarbiyadda wax ka qortaana qaab kale u yaqaanaan. Waxaynu u baahannahay shareecadeennu waxay ogoshahay iyo dhaqankeenna inaynu iswaafajinno. Arrinta muhiimka ah ee maanta arrintan kaliftayna waxaa kow ka ah, guri walba waxaa laga qaylinayaa inan iyo inan, weliba qaylada inamadu ha sii badnaadaan, oo la leeyahay waa la isafgaran la'yahay. Xuquuq bay leeyihiin waalidku oo xuquuqdoodii bay doonayaan. Kelmaddan waxaynu doonayna inuu sheegno inuu ilmuhuna muxuu xuquuq leeyahay. Ma laga yaabaa ilmaha inaynu inagu ka qaldannahay oo aynu kaba gardarannahay asaynu doonayno in sida inagu aynu rabna inuu noqdo, laakiin qaladku ma suurtagal tahay in inagu aynu qayb ku leenahay? Haddaynaan wada qaldanayna inaynu qayb leenahay. Markaynu kelmadda waalidka la hadlayno, rag iyo dumar waynu dhannahay. Arrinta markaan doonayno insha Allahu tacala inu wax ka tilmaanno waa sidaynu innaga iyo ubadkeenna maanta qaangaadhka ama ku dhow ama qaangaadhay aynu doonaynaa inaynu u wada dhaqanno oo gurigan aynu xuquuqda ku wada leenahay aynu ugu wada noolaanno innagoo raalli kala ah. Waa laga yaaba arrin aad u culus inay tahay marka si laga eego, si markaynu u hirgelinana laga yaabo inay fududaato. Ilahi subxaana wa tacaala ubadku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha nicamka ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey. Bacdul aayaadna Ilaahay subxaana wa tacaala uu aayaadka lagu garto ka mid tahay, wajacala baynakum mawaddatan waraxma, sida tafaasiirta barhkood ay ku tilmaamayaan ama intooda badani inuu mid ka mid yahay ubadka mawadada iyo raxmada. Mar kale almaal walbanuuna ziinatu lxayaati dunya, Ilahay subxaana wa tacaala waa qurux adduunyo. Quruxdan adduunyo Ilaahay hadiyadda inoo siiyey qaar baan Ilaahay siininba. Markaasa inaynu ku shukri naqno waxaa ka mid ah tarbiyaddiina inaynu la ilaalino. Ubadkii nooca ahaa sidaynu xuquuqda ugu leenahay ee inuu ina maqlo aynu u doonayno ee aynu u rabno inuu waxaynu farno yeelo, buu isaguna xuquuq u leeyahay. Sidaa awadeed ba waxaynu maanta isu tilmaamaynaa xuquuqda wax ka mid ah, kolley ma wada koobi karayno, ama mucaamalaadka innaga iyo ubadkeenna ina dhex maraya wanaagsanee diintu ogoshahay. Laga yaabo dhaqankeennuna inuu si kale u abuurnaa. Innaga dhaqankeennu wuxuu ka soo bilaabmay xoolo dhaqataynu nahayn. Ilmuhu markuu adhiga sii daa waa la dilaa un, haddii dawaac cuntana wayba ka darantay oo si adag baa loo sii dilaa. Laakiin inanku khaladka miyuu wax ku leeyahay? Ama inantoo adhiga dawacadu ka cuntay khaladka miyuu wax ku lahayd? Adhiga way la joogtay, way ilaalinaysay, qadar baa ku dhacay, adhiga wuu ka baxsaday, intay daba ordaysay bay dawaca heshay, way laysay. Abaalkeeda iyada muxuu noqday? Iyadiina waa la dilay. Dabeetna dhaqankeennii saasuu ku abuurmay. Magaaladii baynu nimi, weli dhaqankeennii halkii buu taagan yahay. Sidaa awadeed ba waxaynu u baahannahay inaynu diinta la kaashanno, inaynu waxyaabaha culimmadu ka qoreen ama culimaau tarbiya ama culimaau nafs ay ka qoreen inaynu eegno. Inankan iyo inantan aynu la taag darannahay ee iskuulkii laga qaylinayo ee gurigii laga qaylinayo, ma innagaa ka gardaran, ma isagaa wada gardaran, ma gardarrada inoo kala baran, Muhiimadda aynu maanta doonayna waxayna isaga iftiimino waa arrinta noocaasa. Shabaabka marar gaar aynu la hadalnay, marar kalena insha Allahu tacaala iyagana waxyaaba khuseeyo gaara inaynu ka hadalnaabaa ayaa laga yaabaa. Laakiin maanta maadaamaynu waalidku kelmaddu ahayd oo waalidku ballansanayn, waxaynu qaadanaynaa qaaciday culimaau tarbiya arrintaa iyadaa ku ururiyaan. Ilmuhu waa 21 sano. 21-ka sano wixii ka dambeeya waa qof ama jaamacad dhameeyey ama guri yeeshay ama shaqo tegey ama hadduu guriga joogo reerka taladiisa wax ku leh. Laakiin 21-ka sano horaa loo baahan yahay sidii loola dhaqmi lahaa. Dabeete waxay yidhahdeen ilcab sabcan wadib sabcan wasxab sabcan. Toddoba la ciyaar, toddobana edbi, toddobana la saaxiib. Toddobada imika inoogu daran ee aynu had iyo jeer ka hadalnaa waa toddobadan u dambeeya. Toddobada hore haddaad la ciyaari weyda bay idhaahdeen, waxaad beerdaraysay toddobadii aad edbin lahayd, edabta ma qaadanayo. Ilmahaaga yari markuu dhasho haddaad cayaarta ku bilaabi weydo, aabbuhu la cayaari waayo, hooyadu la cayaari weydo, hooyadu naasunbay halkaasi ku tuurtaa. Waxaa la doonaya in lala sheekaysto ilmaha yar isagoon af Soomaaliba garanayn, in lala cayaaro. Waxay dhahdeen marka uu jiro 40 habeen dadka guriga joogo dhan wuu garanayaa, laakiin awooddii uu ku sheegi lahaa dadkan guriga joogaa cidday kale yihiin ama iyaga ugu sheegi lahaa magacyadooda ma garanayo. Aabbihiina u yaqaana, hooyadiina u yaqaanaa. Ilmaha ugu naxariista badan reerkana wuu yaqaanaa, hooyo wala way garanaysaa ilmahaasi. Qofkaasi markuu gacmaha kusoo taago wuu ku cararaya, laakiin cabirka wuxuu ku cabiraa un oohin iyo qosol, laakiin kuma cabiri karo hadal. Halkaa laga soo bilaabo ilaa 7 jir marka uu gaadho waxaa la doonaya in lala cayaaro, lala dhuumaalaysto. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baynu ka qaadanaynaa. Maaha arrintu arrin ay culima un iska tidhi. Nebiga calayhi salaatu wasalaam inantiirida awowga u ahaa isagoo ummaddaba tujinaya bay soo gurguuratay, dushay ka fuushay. Maalin kalena waxaa fuulay inankii uu Faaduma dhashay. Inanta iyo inanka labaduba way soo arooreen. Mar khudbad mar uu la kacaybo salaaddu intuu la fuulo ayuu la soo daadegayey. Mid ka midana isagoo sujuudsan bayba dusha uga baxeen. Hadhowbay saxaabadii waayeen buu soo kici waaya rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Qaar baa dabeetana raagsaday oo madaxa la yar kacay, mise nebigiiba ilmo yar baa dusha kaga cayaarayaba. Nebigu calayhi salaatu wasalam markii salaada laga baxay buu u sheego, wuxuu uhi ina bnii irtaxalanii, inankaygiibaa rakuub iga dhigtay. Dabeetana waxaan diiday intuu cayaartiisa dhammaysanayaba inaan ka kaco sujuudda. Naxariis u fiirso. Waxaad dareemaysaa awowgiisaasi haddaanu la cayaari jirin muu fuuleen. Aabbayaasha qaar ka mid ah dee carruurta inay la cayaarta daayo, markuu guriga soo galo way dhuuntaan. Marka cayaar baa la doonayaa, ilcab sabcan, toddoba inaynu la cayaarno. Intaynan cayaarta dhaafin su-aashaynu isweydiina waxaan aabbiyo hooyaba, guriga marka aynu soo gallo carruurtu miyay inaga yaacaan mise way inagu soo yaacaan? Inantaadu makijaday gashaayoo inta aad degaysa ee xijaabka dhigaysa ee cabaar nafisayso kuuma timaado, waxay kaa baqdaa inaad maagto, mise iyadaa kabaha iyo sharabaad kaa bixisa? Aabbuhu marka guriga ay soo galo carruurta maqaar baa sariirta hoostooda galaa, mise qaar baa qolka ay seexdaan ku dhuuntaa oo ha dhowto laga yaabo intaa uu guriga joogaba inaanay sarag? Su-aashaasi waxay u tahay jawaabteedu tahay adiga qaybta kaa maqane tarbiyadda ee waajibka kugu ahayd miyaad gudatay mise maad gudanin? Ubadkaagu hadduu kaa soo hor carari waayo qaladka iyagu ma leh, adigaa leh. Ilcab sabcan, toddoba inaad la cayaarto. Toddobadaa hore markaad la cayaarto waxaad noqoteen dad cayaartooda isbartay, isjecel, kaasoo hor cararo, sariirta kugula gelgelimaysto, fadhiga kugula cayaaro. Waxaad noqotay dad isku xidhan. Toddobada dambe edabtaa kuu sahlanaanaysa. Haddii aad tidhaahdo qaladkaasaad gashay bes kula hadli maayo, ma inaynu dulluunba maya, edabtaa kuu hagaagaysa. Toddobadana waa toddobadii nebigu inoo fasaxay sala Allahu alayhi wasalam in la dilo, laakiin ma odhanin haddii uu khalad sameeyo ha la dilo.
Keliya wuxuu hadduu salaada tukan waayo, adoo 7 sannadood salaada soo barayey, hadduu 10 jirka ku tukan waayo dil baa lagu yidhi, laakiin laguma odhan misteegu galaba dil. Toddobada dambena waxaa la yidhi la saaxiib. Maadaamaynu qaacidadaa qaadanayno, saaxiibtinimada waynu dambaysiisanaynaa, waana lubul mawduuc ama mawduuca halka uu biyo shubkiisu yahay. Qaacidadaasi waxay ka turjumaysaa 10 masalo oo aynu doonayno insha Allahu tacaala inaynu isu tilmaanno oo ay aadaabta ama tarbiyadda carruurteennu inoogu hagaagayso. Shan waxaynu doonayna inaynu ka ilaalino oo inaan ubadka ku samaynin, shanna waxaynu rabnaa inaynu ubadka u samayno. 10-kaa masalo markaynu samayno biidni illaah, ilmo kasta oo madax adagoo gurigaaga jooga, ilmo kasta oo caqligiisa ku socda oo taada diidaa, wuxuu noqonayaa taxta qadamayg, addimadaadu hoos imanaya. Waxaana arrintaasi tajrubeeyey in ka badan 30 sheekh baa arrintaa eegay, sida ay ku qoraan culamaau tarbiya. Haddii ay mid ka mida loo taag waayo, waxaa la sugayaa xilliga uu ka baxayo muraahiqada, ama xilliga muraahiqu waxaa la yidhahdaa 13 ilamaa iyo 18. Qaar baa ilaa 21-ka ku gaadha muraahiqnimada oo aan weli qaangaadhin. Waa maxay qaangaadhku? Maaha kii qaangaadhkaynu naqaanay, waa kii caqliga. Caqliga inuu qofka qaangaadho, dego, wax badan uu samayn jiray iska daayo. Sida aawadeed baa ta ugu horeysa waxay idhahdaan ee carruurta in laga daaya ay waajibka tahay waa darb, waa dilka. Dilku ubadka waxba uma taro. Qaacidada aan qaadanno, haddaynu adhiga un lagu dili jiray, markii dambe iskuulka tegi waayna la dilay, markii dambe habeenkii soo hoyan waana la dilay, bal dib u eego dilmada muxuu ka faa'iiday? Inantu mistaag yar bay gelaysaa, waa la dilayaa, waxaa laga yaaba inay kaga dartaba. Waxaynu doonaynaa si aynu u helno dariiqa saxdaa dilka in laga joojiyo carruurta. Laga yaaba arrintaa marka ama TV laga arko ama dadka maqlaya dhegaysanaya dhegaysta inay la yaabaan, waayo dhaqan badan oo aynu inagu soo lahayn oo soo jireenahaa iyo waxyaabaha diinta ku qoran ama culimmadu ay daraaseeyeen ba aad u kala duwan. Dilku faa'iido uma laha ubadka, bale wuxuu ka qaadaa canaad, madax adayg, cariigsi, waa lagu dilee ku adkayso, raganimadaada ha la arko, inaad qof mowqif la tahay tus waalidka. Da'dan markuu ku jiro caqligiisu wax kalaba kama shaqeeyo, wax iska celi, ku dheh, is adkee, go'aankaaga ha la maqlo, waxaasumuu ka warramaa. Waynu wada aragnay kulligeen. Maadaamay caynkaa tahay, dilku waxba uma tarayo. Sidaa aawadeed Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa laga qaadanaya. Anas bin Maalik wuxuu dhowr iyo toban sanaan nebiga u khidmaynayay, weli ima dilin buuhi. Bale rasuulka calayhi salaatu wasalaam khaadim iyo xaas uu qabo iyo ilmo uu dhalay weligii ma dilin. Adigu maxaad u dilaysaa? Haddaad ummaddii rasuulka tahay, ha dilin carruurta, bal dilka ka daayo, waxaad samaysaa wax kaloo faa'iide leh oo dilka ka faa'iido badan baa jire, baadi doon. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ihi Anas, weligii waxaan qaban waayey ima odhanin maxaad u qaban weyday, waxaan kharibayna ima odhanin maxaad u kharibtay. Laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam waxbuu u sheegi jiray Anas. Intuu idaree baan ciyaal iskala ciyaaray buuhi, markaasuu haddana iskay tusay, markaasaan idhi waan tegayaa, markaasuu haddana martii kasii wadaa carruurtii la ciyaaray. Innagu maxaynu isku haysanaa carruurteenna? Dee halkan unbuu ka wareegaya, carruur buu gidaar la fadhiisanaya, halkana inantii ka wareegaysaa, inan bay la fadhiisantay. Adiga agtaada waa dembi weyn, laakiin ubadka agtiisa dembi kama aha. Waxay u arkaan odaygan maxaa ku daba dhigay, ileen hebel baad la fadhideeyey, islaantan maxaa ku daba dhigay, ile waxba maad samaynayne heblaad la fadhideeyey. Iyada agteeda dembi kama aha, laakiin innaga agteena waa ka dembi. Inay dembi noqotaana sax maaha. Arrinka aynu ka daynayna koowaad gunaanadkaynu insha Allahu tacaala wax badan ku sharixi waa garaaca iyo dilka. Hal arrinna waan baraarujinayaa. Badana inta ubadkooda dilaysay ee iyagu gacan ka jabay, dhirbaax buu islahaa inta oday un gacantu duubantaan arkay tira ma leh, ilmi yaraaba uga fadhiisto gidaarka ku dhaco gacantaa jabtay. Bal dhirbaaxadaa gacanta gidaarka jebisay hadday ilmaha ku dhacdo ka warramay say noqon lahaa. Waxaan masale tusaale idin siinayaa, ilmo yar baa aabbihii gaadhiga ka jabiyey. Odaygiiba intuu aad u cadhooday inankii yaraa xadhig labada gacmood kaga xidhay.
Cadhadii buu ku ilaaway, labadii gacmoodba way qallaleen. Dhakhtarkaa la geeyey, labadiiba waa la jaray. Gaadhigii muraayadii baa la soo geliyey. Inankii wuxuu ku dhaaba, gaadhigii waa tan muraayadii la geliyey, aniga goorma gacmahayga lii gelinaya? Odaygii cadhadii buu gaadhigii gidaar ku dhuftay. Dee maxaa u tarayaa? Ubadkiisii baa gacmo beelay. Cadhada marka aad dilaysa ilmaha, badana inta ilmo ay dilayeen nabar kaga dhacay aayihiisii baabi'iyey. Mar haddaad cadhooto dilkaagu ma miisaana. Ubadka ha dilina, waa inaynaan ubadka dilin. Qodobka labaad waa alcataab, waa canaanta. Canaantu waa mamnuuc. Culimaau nafsi waxay leeyihiin canaanta iyo dilka canaanta xun. Inagu dilka waxaynu naqaanaa wax khatar oo dee qofkii gow gow, canaanta ka xun. Markii arrintaa la baadhay dibiyan, caafimaad ahaan markii la baadhay, diin ahaan la baadhay, nafsad ahaan la baadhay, nabarku wuu qaboobaa, laakiin kelmaddu ma qabowdo. U fiirsadoo bal inaba waalid baynuna dib ugu noqda. Markaad yarayd qof si xun kuu canaantay weli waad xabsantay, laakiin kii ku dilay waad ilowday. Waa inta dadku had iyo jeer waxay ka sheekeeyaan waxaas igu yidhi, waxaas igu yidhi, muxuu waxaas igu yidhi loo xasuusan yahay ee wuu i dilay sheekadu ugu badan weyday. Canaanta iyo dilka canaanta xun. Ubadkaaga waxaa laga yaabaa kelmaddii aad ku tidhi inay maskaxdiisa 30 sano ka sii qayliso. Colaadda ugu badana ubadku waalidka u qaado waxaa ka mid ah canaanta xun. Waxaad arkaysaa waalid ilmihiisii intuu soo fadhiisiyey fiidkii caawa oo dhan sida roobka gow, kan baa tahay, kan baa tahay, sidanaa tahay. Ilmihii xataa tii hore tii dambe kala garan maayo, qalbi madoobaad baa ku dhacayaba. Arrintaasi idinkaa iga wada markhaati ah inay canaantu dilka ka xun tahay. Sidaa awadeed ba waxay idhahdeen qofka wuxuu qalbi madoobaadka ka qaado ee uu madax adayga ka qaado canaantaa kow ka ah. Canaantu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam weligii ma samayn, bale saxaabada hadduu la hadlayo wuxuu mateli jiray famaa baalu qawmin yafcaluuna kada wa kada. Talo dad arrinkoodu muxuu yahay sidaa iyo saa samaynaya, yacniga waa arrin guud baa laga hadlayaa. Laakiin qofkan intaad soo hor fadhiisatay aad gawda ku haysaa, waanad garanayna, rasaas baad kala dhacaysaa qalbiga, hadhowna waxaad doonaysa inuu wanaagsanaado. Arrinta saddexaad waynu dul maraynaa maadaamay 10 arrimood yihiin. Xilligii muxaadarada loogu talagalayna kolley waqti baa dib uga dhacay. Waa kelimatu shatm watakdiil watadliil, cayda, hoojinta iyo dullaynta. Saddex arrimood ay horta caydu sideeday mamnuucu tahay. Hooyadu iyadaa barta carruurta cayda, aabbuhuna isagaa reerkiisa iyo carruurtiisaba cayda baraa. Cay haddaad aragto, bal iska daaya inaad iyaga caydo daayo, gurigaaga markaad joogto haddaad intaad telefoonka qabsato qof caydo, carruurtaadu maxay u arkaysaa? Caydu wax caadi inay tahay. Beri markay iyagu iscaayaan ha la yaabin, ummadda kale markay caayaanna adaa baray, anta almucallim. Waxyaabaha kale khatarta ah ee iyadana dee diiniyana ma banaana. Nebigu calayhi salaatu wasalaam muu ahayn faxaashan walaa mutafaxishan walaa lacaanan. Nebigu mid nacdasha yaqaan ma ahayn, mid afxun ma ahayn, mid wax caayana rasuulku ma ahayn sala allahu calayh waaalih wasalam. Ciddaynu mar walba wax ka qaadanayna waa macallinkeena, waa rasuulka sala allahu calayh wasalam. Culamaau tarbiya way soo khulaaseeyeen, laakiin dhammaan axaadiis baa ku sugan. Arrinta kale waa takhdiilka iyo tadliilka. Waa nacas yahow, doqon yahay, inanta inaad ku tidhaahdo basariyay xumi, waar nacas yow ragga aan la midka ahayni. La, inanku waxay idhaahdeen inuu ilmahaaga inan iyo inanba inaad takhdiil ku samayso, dulli yahow, imtixaankii soomaa dhicin, saasumaa dadka kale aad uga hooseysaa, adaa riday. Dhibic dambe inuu keeno uu sare u kaco ha sugin. Waxay leeyihiin arrinta tadliilku inaad qofka dulli ku sheegto ama nacas, bal carruurtiina dib ugu noqda. Had iyo jeer ka la yaso ee guriga laga yidhahdo hebel waa nacas ama hebli waa doqon, carruurta weligood ma gaadhayaan, wuu ka hooseeyaa, waayo wuu aaminaya isaguna.
Waatan aabba kugu sheegay, hooyaa kugu sheegtay, carruurtii kale way u maqashay, waana wixii lagugu sheegay nacas yoba iyaguna ku odhanayaan oo dhan wuu qaadanaya. Markaa isagaa markaa wuxuu isku qoray inuu yahay nacas, iyaduna inay doqon tahay. Adiguna waxaad ka sugaysaa qof ha dhowto qof noqda. Ilmaha ayaa dilay, adigaa dilay, cid kale may dilin. Arrinta dulli yahow ama wixii la mid a ee kelmadaha aynu isticmaaleen noocaasihi mamnuuc cinda shabaab wa cinda alatfaal. Ikhwaani, ha laga taxadiro. Arrinta markaa afraad waa tacyiir, way ka yara duwan tahay. Waa in qofka la ceebeeyo. Matalan dembi buu sameeyey, carruurtii o dhan baad isugu yeedha, waxaad ku tiri kaale ah, hebel waxay waxaa sameeyey, hebli waxay waxaa samaysay, amaba hortooda kamaad odhanine, iyagoo maqlaya baad wixii uu sameeyeyna sheegtay, ku hor dishay, ku hor canaanatay. Taa iska kari maynaba kulli cid Ilaahay u naxariisti mooye, arrintaasi waa arrin caamaba. Samadoo ku soo duuntay ilmaha way kaga darantay isagoo aqraantiisii la filka ahayd maqlayso ama arkayso in ceebtiisa la sheego. Bal tusaale yar baan idin siinaya. Atfaasha kuwa yaryar mid ka mid a hadduu isku kaajo iyagoo maqlaya kuwa kale, ood ku tidhaahdo hebel wuu isku kaaji, marka aad canaananayso bal wejigiisa u fiirso. Hadduu heli karayo guri uu tago oo kale oo uu gurigaaga ahayn, wuu kaa tegi lahaa qofkaasi, laakiin guri kale ma haysto. Maaha wuxuu ka xanaaqsan yahay kaadida, waa xanuun, laakiin wuxuu ka xanaaqsan yahay maqalka ay maqleen cid ha dhowto dacaadaynaysa, ama markaad ka tagto guriga adigu guriga hoostiisa dagaal baa ka socda. Carruurtu waxa had iyo jeer ka kale ceeb u leeyahay bay isku caayaan. Adaa markaa qofkaa dilay. Markuu weynaadana dembigii uu soo sameeyey adigu aad maanta ogaatay ama macallinku kuu sheegay ama cid kale kuu sheegtay, hortiisa dadka ha ku maagin ama ha ku dilin. Waxaad samaysaa farsamooyin insha Allahu aynu wax ka tilmaami doonno ayuu dawadiisu tahay. Ee maaha waxba umaa tarina waad sii dishay, markaasuu cariigsi bilaabaya isaguna. Kan kale aad ceebtiisa ka ag sheegtayna waxba umaa tarinaysna wuu ku daynayaa. Oo waxay dhahdeen mar haddii kaniba dembigan inta lagu sheegay waa la yaro dilay una waa la iska daayey, wallahi adna bal ku yar eeg, isna wuu samaynaya. Marka dhoobadii qoyaan baad u kordhisay, laakiin qallayl umaad kordhinin. Arrinta ugu dambaysaa shanta laga daynayo ubadka waa alkadib waalkhiyaana walxiwaaru alqaasi bayna alummi walab. Waa beenta. Culamadu nafsi waxay leeyahay tarbiya beenta innaga carruurta baraa baynu waalidka nahay. Waxbaad u ballan qaadaysaa, waad u jaraysaa, beritaanku gaxaynayaa, waad u gaxayn waayeysaa, waxaasaan kuu keenayaa, waad u keeni waayeysaa. Already adaa beena waaysaa. Ilmuhuna waa ardaygii beenta, wuu bartay already. Dhib weyn uma arka daysna inuu ku yidhaahdo aabba hooya gidaarkan ka soo laabanayay, aabba mee gurigaan joogay markii aad ila soo hadlaysay. Waayo macallinku ka bartay baa adigu ahaa. Arrinta labaad waa khiyaanada, waa in laga ilaaliyo ilmaha, waa in run loo sheego. Beenaha had iyo jeer la sheego waxaa ka mid ah carruurta yaryari su'aalo aad u adag bay waalidka weydiiyaan haddii ilaba ay wada sheekaystaan. Waxaa ka mid ah hadduu ku yidhaa ilmahaagu hooyo adiga aabba maxaa isu tihin? Waa su'aalaha had iyo jeer carruurta weydiisa waalidka, inta badanna hooyaday weydiiyaan. Beenta koowaad markaasaa u sheegtaanoo walaalanu nahay baa ku tidhahaa. Socaankaa maaha, adaa been u sheegay dee, markiiba beentuu bartay. Waxaad ku tidhi aabbaha walaalaanu nahay, laba dembi baa ka dhalanaya. Horta kow, walaalama tihidinoo been baad sheegtay. Waa marka labaada wuxuu arkayaa walaalkiisan kale inay isguursan karaan hadhow, ila markuu hadhow caqlaysto inay isqabteen wuu garanaya, si uu ogaada buu ogaanaya. Siiba hablu markii waa gartaan, inamadaa mar damba gartaa. Waa xikmad Ilaahay subxaana wa tacaala u kala duway ragg iyo hablaha. Habluhu markiiba way gartaan, laakiin raggu mar dambuu gartaa. Hadduuse inankaaga ku weydiiyo ood ku tiri walaalaanu nahay, kow horta been baad barta. Culimaadu tarbiya waxay leeyihiin markiiba waa inaad u sheegto waxay isu tihiin. Luqadda aad adigu doonto ugu cabir, sidaad doonto ugu sheego wanaagsan waad u sheegi kartaa, laakiin wax aan jirin oo beena ha u sheegin ilmaha.
Waxay dhahdeen beenta koowaada la baray carruurta ka mid tahay. Waxyaabaha khiyaamada ka mid ah in inta wax loo ballan qaado wixii loo fulin waayaa beenna way tahay, khiyaamana way tahay. Arrinta kale saddexaad ee qodobkan ku jirta waxa weeyaan alxiwaar. Meel aad adig iyo odaygu ku wada hadlaysaan ilmahaagu waa inaanu joogin. Hadday dhacdo inay hadalkiina maqlaan, reerkaasi wuu dumay. Wuxuu u dumay horta nafsiyan, carruurtu way dumaysaa. Waxay u dumaysaa, waxay u arkayaan inantu ninkeeda inay la murantaa ha dhowto dhibkuma aha. Inantaadu guriga tagtaaba way soo dumayaa, ogow. Waayo waxay ogeyd dhibaatadii guriga jirtay, xataa noocii aa wada hadli jirtay ma ninkeeda ula hadlaysaa. Inankaaguna xaaskiisa sidii odaygu u hadli jiray buu ula hadlayaa. Hooyadu waa qofka koowaade ilaalin kara arrintaas inay dhacdo. Odayaashu had iyo jeer arrintaa waxaa laga yaabaa gurigaba inay kharibaan oo wax burburiyaan oo wax dilaan oo, laakiin hadalka bilowgiisu inta badan waxay idhahdaan 80% hadalka dumarkaa bilaabaa, 20-ka raggu bilaabaana waa maruu reerka baabi'inayo. Marka si aad u ilaaliso arrintaa, waa in dumarku siiba hooyooyinku ku ilaaliyaan inaan qolkooda meelaan ahayn aan wada hadal ka dhicin. Ka qolka ka dhacayaana waa inaanu noqon mid carruurtu maqlayso. Kow, idinka waa idin wanaagsan tahay, aabbiyo hooyo way wacan tahay, oo carruurtu hadday mar walba arkaanun hooyo iyo aabboo faraxsan, iyaguna waxay ku noolaanayaan xayaat saciida, nolol saciida ah bay ku noolaanayaan. Inantu guriga ay gasho kama soo noqonayso, wuxuu noqonayaa beytu xubbin wa farax, waayo guriganba kumay soo arag dhibaato. Inankuna guriga uu abaabulo ama uu sameeya wuxuu noqonayaa guri lagu faraxsan yahay. Xataa haddaa odayga isu cadhaysan tihiin, odayga iyo islaantu, odaygowna haddaa islaanta isu cadhaysan tihiin, guriga inta aad joogtaana carruurtu idinla joogto waa inaa farxad ku mateshaan. Yararkaa idhahda waa inaad filinka caynkaa ku mateshaa bay idhahdaan. Waa inaad farxad ku matesho oo aanay carruurtu dareemin xataa inay is haysaan. Arrinkaas wuxuu noqonayaa faa'iido reerka oo dhan iyo ubadkaba faa'iido u ah. Shantaa arrimood si kooban haddaynu nidhaahno, waxyaabaha carruurta laga ilaalinaya waxaa ka mid ah dilka, waxaa ka mid ah canaanta, waxaa ka mid ah cayda iyo hoojinta iyo dulli baa tahay in lagu yidhaahdo, waxaa ka mid ah in la ceebeeyo, waxaasuu sameeyey, saasuu yeelay la yidhaaho, iyo in been loo sheego ama la khiyaameeyo ama hortiisa ilmaha inan iyo inankuu doonaba ha noqdee lagu wada hadlo, si adag loogu wada hadlo. Waxaa la midoo soo hoosgelaya inaad inantaada uga sheekayso aabbaha waxa isku haysaan. Had iyo jeer lagama yaabo inaad si toosa inanta ugu sheegto, laakiin halka lagu jabay waxa weeye gabadh saaxiibaddaa oo kula joogtaa ayaad arrinta uga sheekaynaysa, inantaaduna ku maqlaysa. Inantaadu maalintaasay qalbigeedu dumay, aabbaheedna way nacday, adigana waxay ku aragtaa uun qof aan qudheedu qiimo lahayn oo sirtii aabbaheed gudbinaysa, ama iyadaaba ha dhowto ka sheekayn doonta ninkeeda. Arrintaasina waa arrin Soomaalida ku badan dhaqankeeda, waa in aad iyo aad looga taxadiro. Inantaadu dee horta reerkaaga arrintiisa waa inaad gabadhba uga sheekayn, xataa faamligaaga waa inaad uga sheekaynin. Haddayse dhacday in qof kula joogo, inantaadu waa inaanay kula fadhiin. Waxay runtii hooyooyinkeennii ay dee da'dan iminka anugu aan ahay hooyooyinkood inantooda afka kalema hadli jirin, laakiin ishay kala hadli jirin. Malaa iminka dee ma telefoonka tobanka lagala hadlaa. Hooyadu markay inanta saa u eegto way garan jirtay inantu waxay hooyadeed doonayso, may wada hadli jirin, wixii ay u baahday ayay u keeni jirtay, halkay tiri tagna way tegi jirtay. Runtii waxay dad aad iyo aad u akhlaaq fiican, kuwanna way akhlaaq fiican yihiin, laakiin innagaa la rabaa inta hadhaynu ku darro. Wafcal khamsan, shan baynu u baahannahay carruurta in loo sameeyo. Shantan dambe markaynu shantaa ka daynay, shan baynu rabnaa inaynu carruurta u samayno. Shantan markaynu u samayno, shanta horena ka dayno, biidni illaahi subxaanahu wa tacaala waxay noqonayaan carruur ina ogol oo amar qaata oo ina maqlaa. Marka laga reebo muraahiqa, Muraahiqana dawadiisa insha Allahu tacaala wax yar baynu ka tilmaamaynaa. Qodobka koowaad waa taxaduth, waa la sheekaysiga wey. Inteebaa inantaada sheekaysataan? Inankaaga intee in leg baa sheekaysataan? Wasxab sabcantii weye, toddobadii lala saaxiibay buu gaadhay. Ma la saaxiib tahay oo ma la sheekaysataa? Waxay idhahdeen inta aad qof kale la sheekaysanayso waxaa kaaga fiican adigoo carruurtaada la sheekaysta. Dadkii hore qayb ka midoo wanaagsan bay samayn jireen oo habeenkii marka laysu yimaado miyiga dhaqankiisa waxaa lagu sheekaysan jiray golaha, carruurta looga sheekayn jiray sheeko sheeko, wax inkaasoo la mid ah. Waxay ahayd fawaa'id in caqli badan laga sheekeeyo oo qofkan caqligiisa la dhiso. Xataa mar aan baadhay arrinta dhaqankeenna waxaan ogaaday waxyaaba laga sheekayn jiray inay ahaayeen fawaa'id dhinac kale faa'iide ka ah, oo carruurtan had iyo jeer carab dalabta ama carab jalaqda leh ee carab kala hooyadu waxay kaga biin jirtay af Soomaali ay xuruufta oo dhan lagu bari jiray. Diingodgal, god goregal, goregodgal, god diingal. Dadku waxay moodi jireen madadaalo carruurta la madadaaliyo, maaha. Waxay ahayd carruurta in carab la'aanta lagaga ilaaliyo. Waa af Soomaali dhan oo degsanaa oo alif laga bilaabay ilaa ya ay sameeyeen oo diyaariyeen oo carruurta lagu tarbiyeeyo, carab jalaqda lagaga biyo. Goormaa laakiin la samayn jiray? Waa xilliga carruurta lala sheekaysanayo. Innagu laakiin carruurteenna ma la sheekaysanaa? Ma islaantuna TV bay daawataa, odayguna mobilku ku jeedaa, inankuna TV buu wuxuu daawanayaa, Facebook buu ku jiraa. Dabeedna reerka gebigiisu buu kala go'an yahay. Waxaana la rabay in reerku xidhiidh lahaado wada sheekaysto. Culamaau tarbiya waxay idhahdeen xadithuu abnaa'akum fi siqar yuxadithukum fi lkibar. Carruurtiina waxaad la sheekaysataan xilliga yaryar yihiin, markaa gabowdaan bay idiin sheekaynayaan. Haddeedan isba aqoonaydan sheekaysan jirin, markaad gabowdo qolun baa lagu xidhi, waxba ha sugin in lagu sheekeeyo. La waxaad arki doontaa, waan arkayba, waa aragtay maan u malaynaya, ilmo yaroo marsuumahoo wax sawiraya. Ninbaa aabbihii wuxuu u dhisay qol yaroo koonaha oo kamaaragtay waashmaanada, isaguna qol dabaqa buu dhistay. In yaruu dhalay baa isna soo qaato, wuxuu sawiray guri uu dhistay oo reerkiisa iyo carruurtiisa degan yihiin. Aabbihiina wuxuu u sameeyey qol yaroo ka lagu xidhay eyga. Aabbihii baa ku yidhi, aabba gurigan yaala anigaa le buuhi, kanna waa carruurtaydii, kaana yaala adigaa le buuhi. Aabba maxaad halkaa ii geysay? Adba soodiga aabba halkaa geeyey buuhi. Sax, halkuu aabbihii dhigun buu kana dhigay. Hadda waa ilmo yar oo 6 jir 7 jira. Waxaad ogaataa halkaad ilmahaaga ama aabbaha uma sheekaysid, hooyadaana uma sheekaysid. Hadduu nin yahayna inan uu dhalay buu dhibo, inanay walaaliyiin buu ku nawaan, adigu hooyahay ama aabbahay anaa masaarifta kaa bixinaya. Uma tago, uma sheekeeyo aabbihii, hooyadii uma sheekeeyo, carruurtaadana kuu sheekayn mayso. Markaad gabowdo qol yaroo faynuusle baa kuleh, waxba gurigan cad ha eegan imkaad joogto, lianno ada abaalkan dhigtay, ilmahaagana ismaad barin inuu kuu sheego. Haddaad se iminka saaxiib tihiin oo aad u sheekayso ood habeenkii wakhti yar ku qaadato intaanad seexanin oo uu kuu soo xiisoodo, ilaa markaad gabowdo ilaa markaad dhimanayso ilmuhu cagahaagu fadhiyo oo kuu sheekay. Xadithuu abnaa'akum bisaqar yuxadithukum fi lkibar. Arrintaasina waa mujarab, waa arrin la tajrubeeyey oo lasoo arkay oo xaqiiqa ah. Bal marka qof waliba dib ha ugu noqdo waalidihii, carruurtiisa imise saacad buu u sheekeeyaa, imise daqiiqo? Habeenka aad imanayso gurigaaga ama shaqada ka imanayso ama hooyadu suuqa ka imanayso, carruurtaadu intee in leg bay ku xiiseeyaan? Masaad u soo ordaysaa baad intaad halkaa ku tuurto oo ayaad iska jiibsataa? La, arrintaasi waa arrin aynu uga baahayn carruurtu si aynu u soo korino. Arrinta labaad waa almadxu washukr bikulli injaazaat, in la ammaano ilmaha bedelan inaynu cayno. Innagu had iyo jeer khalad yar buu samaynayaa, cayda waddanka oo dhan taallaynu isaga dusha ka saaraynaa. Laakiin in la ammaanaa ubadka waxbay u taraysaa. Mid kalena waan idiin sheegaya, qofku marka uu soo gaadho 12 jir ama 10 jir baan idhaahdo, ilaa uu 25 jir gaadhayo, waxaa la yidhi cuntada wuxuu ka jecel yahay ammaanta. Bal ilmahaaga yar waxaad ku tidhaahdaa maasha Allah, farid, qof kaa fiicaniya ma jiro. Bal shaqada uu qabtana eeg maanta. Haddaad se ku tidhaahdo doqon xun baa tahay, bal wuxuu yaala eeg, adigu tijaabi. Almadx. Arrinta saddexaad waxa labaad waxa weeyaan ashukr. Shaquu kuu soo qabtay, waxbaad u dirtay, Deg deg buu wuxuu u qabto markiiba kuu keenay. Maxaad ku tidhi? Waxba dee maba naqaanaynu ku nahay shukran. Ilmahaaga weli ma ku tidhi isagoo wax kuu keenay shukran aabo, shukran hooyo? Bal waxaad eegtaa markaad shukran ku tidhaahdo, physically, weji ahaan siduu u farxo. Hadda adiga qiimo badan kuguma joogto, lacagna kuguma joogto, laakiin ilmahaagu bal waxaad eegtaa intee in leeg buu isbedelay. Shayga labaad u dirtaad ka garanaysaa. Marka labaad baad odhanaysaa, yaa waxaa ii doonaya? Ha odhanin hebelow ii doon, laakiin waxaad tidhahdaa carruurtaada ku wada maqlaysaa, yaa waxaa ii doonaya? Isagii baa odhanaya anigaa doonaya. Oo waayo dee wadu shukri noqday, wuxuu helay respect, mahadcelin buu helay, wuxuu helay soo dhoweyn, wuxuu ogaaday inuu qiime leeyahay, in waxaan uu qabtay uu agtaada qiime ka leeyahay buu ogaaday. Laakiin maanta caguhuu kuu meydhayey, wuu kuu duugayey, shaquu soo qabanayey, kijada inantu ku jirto raashinkay samaynaysay, cuntadii oo dhan bay samaysay, shukran ba cidima odhan. Maxay markaa u aragtaa? Waxa iska waxaan qiimaba lahayn, waxaanay ku dhimanaysaba qiimo lama laha. Dee inay markaa wista ka laabto, saaxiibadeed u tagto, dee maxaad ugu diidaysaa? Waayo guriga opportunity, yacniga wax qiimahiiba uguma guriga uma yaallaan. Inankii inuu saaxiibkii u tago mid soo dhaweynayo haystaa, weliba inan saaxiibkii oo Facebook uga sheekaynaya cayaaraha caynkan caynkan oo soo dhaweynayo haystaa. Ilaa adaa soo dhaweyn waaye, jaaniska adigaa lumiyey. Marka wuxuu haystaa qof kaa fiican. Had iyo jeer odayaashii habluhu islaamuimka waxay ku daaleen, war waxa naga wacaanaad haysataa waa maxay? Ciddan aad u tagtaa waa iyo naa maxaad ku maqnayd? Waa hadallada guryaheenna ka qaylinaya had iyo jeer ee lagu soo celcelinayo. Waynu iswada ognahay, waa run. Haddaad adigu u qaban weydo, cid u qabanayso helayaa. Inanka yar wuxuu ka sheekeeyey maad ogtay, isaguu ku yidhahdaa waxaa tahay laacib, waxaa tahay balaaya haliyey, waxaa tahay waka. Inanta waxaa lagu yidhahdaa kaale arag baa tahay, saad usoo labisato kale ma jirto, waad qurux badan tahay, waka waka, waa la ammaanaa. Adigu laakiin waad ammaani weyde. Ashukru bikulli injaazaat. Waxaa ka mid ah iskuulka arrin aad u khataraa jirta oo carruurteena innagu aynu ku dilno. Maanta wuxuu keenay C ama wuxuu keenay D, F-ta waynu ka daynaynaa. Adigu waxaad doonaysay A star. Waalidku wuxuu iska rabaa, halkan iska fadhiyaa inankiisu socaankaa maaha, socaankaa laydinkuma idhaahdo A star maxaad u keeni weyday? A plus baan rabaa, ugu yaraan B. May ma yeeli wax B ka hooseeya. Ma qalbigiisaad gashay? Ma adigaa ahaa? Mash macquul. Laakiin sidaad A star ku gaadhsiin lahayd ma haysid. Inanku maalintuu keeno D, xafladu samee. Inantu D bay keentay, waraaqii o dhan bay kaa qaranaysaa, doolaabka hoostiisa gelinaysaa. Socaankaa maaha, buugga inta la laalaabo way naga lumeen baa lagu odhanayaa. Macallinkuma dhamuu siin waraaqii baa lagu leeyahay, waayo F baa ku taalla dee. Socaankaa maaha. Waaye waxaynu u baahan nahay ilmaha kalsooni inaad siiso. D buu ahaa, C buu ahaa, inaad tidhahdo maasha Allah, maasha Allah, aabbo, Ilaahay baa bixiya, intanaad heshay waad fiicantay, adigu waa dadaashay, lakin intanaad heshay. Hadda waad jeceshay inankaagu inuu A star keeno ama inantaadu, laakiin ha qalbi jabinin. Waxaad ku tidhaahdaa doorka labaad haddaad A star keento, hadda lafaq mamnuuc, carruurta dhexdooda kula hadlin. Waxyaaba inagu ceebta waxaa ka mid ah carruurta soo wada fadhiisanayna, ha hebelo maxaad keentay? Intaa nacas. Na heble maxaad keentay? Intaa doqon. Waa hebelo maxaa laa xaala. Gaar ula faqo, waxaad ku tidhaahdaa bal ii dhib waraaqahaagii, ma waxaanaad keentaa? Good, excellent. Wuu yaabaya oo aabba sow kan maanta wixii aad qarinaysay excellent yidhi. Laakiin maxaad leedahay? Dadaal baa laga baahaya. Maanta dambe haddaad A star keento, I will give you something, waxaasaan ku siinayaa, saasaan yeelayaa, anaad iga taqaanaa, laakiin dadka kale kulama oga, ha isaga sheegin. Imtixaankaa xiga eeg ilmahaaga wuxuu keeno. Waayo wuxuu ma og yahay in adiga iyo hooyadii ballani ka dhexaysay, isaga iyo aabbihii ballani ka dhexaysay. Waxaad arki doontaa isagoo 8da ama 9ka habeennimo wax akhriyayoo leyrhka shitay baad arki doontaa. Inankeeda wax akhrisan ka ugu taag weyday. Si kale inuu daweynayna carruurta, laakiin doqon iyo doqon waxba way daweyn waayeen. Arrinta saddexaad ee aynu u baahan nahay ammaantu, intaynaan dhaafin ammaantu, guriga markaad joogto iyo markaad suuqa kaga hor timaadaba waa isku mid.
Waxaad u timi isaga oo inama la socdaa, ama aynu dhahno waa arrinta saddexaad, waa tafkhiiru bihi, ilmahaaga inaad ku faanto. Inantaadii habla la socotaa kaa hor timi, waa inaanay kaa leexan. Kalsooni waa inaad abuurtaa inantaadi iyadoo hablaa la socota inay kugu soo leexato, hablaana kugu soo leexiso. Inankaagu isagoo inama la socda, dhowrba ha lahaadeen hadday doonayaan, kole dhowr bay leeyihin soo maaqa, inuu kugu soo leexiyo uu ku dhaa waa hooyaday, waa aabbahay. Laakiin adiga maxaa lagaa rabaa doorkaa? Inaad ku faanto inankaaga. Aata inankayga ma taqaanaa magaciisa? Waxaa la hebel, waa inanka ugu fiican inamadayda, waxa weeyaan iskuulka waa bright. Maxaad u jebisay? Cadowgiisa oo dhan waad ka dhistay, soo maaha? Inantaada maxaad leedahay? Salaatuleelkay tukataa, ila iyagu kulama oga guriga waxaa jooga, iyadoo habeenkaa wixii laga bilaabay salaatuleelkay bilaabaysaaba. Inantaada markaad ka dhisto saaxiibadaheed ayna arkaan inaad hooyo inanteeda jecel tahay, aabbe inantiisa jecel tahay, aabbe inankiisa jecel tahay, aabbe inantiisa jecel tahay, bilaahi calaykum ilmaha maxaa iska beddelaya? Horta maalintaa laga bilaabo saaxiib wanaagsan buu doonanaya. Wuxuu le wallahi waa kii kugu arkay maanta kuwii dhowrka lahaa iyo tii afka casayda aad la socotay, maalin dambe horta kuwa ha raacin, ila waad ka ceebaysaa, maalin dambe aabba kaa soo horbaxaya ama hooyaa kaa soo horbaxaysa. Laakiin marka horeba haddaad ahayd aabba ilmuhu ka leexdo sekada shishe, dee kuwii la socdayna way la leexatoon, maad arag. Waa inaynu abuurraa jawi horta carruurtu inagu soo leexato. Arrinta saddexaad, atafkhiiru bihi. Inankaagii baa ku soo raacay, rag baad la fadhiistay, hodheelkiibuu kula soo fadhiistay, ahlan wasahlan, inankan ka warran? Al inanka waxaa leedahay hebel, maasha Allah, waa nimaanu isjecel lahay oo aanu aad isugu wanaagsannahay oo waa nimaanu gaar isaga warhayno. Hadda keligii baa kula joogay maanta, inankaasi weligii wuxuu aaminayaa inaad isaga gaar isaga warhaysa. Dee carruurta o dhan waad jeceshay, beenna maad sheegin, carruurta o dhan waad jeceshay, dee gaar baana isaga warhaysaan. Aabba weligii meel kastuu joogo wuxuu odhanaya wallahi aniga aabbahay wuu jecel yahay, shir kastood joogto wuu imanaya. Hooyada inantii baa kuu timi, dumarna waad la fadhiday, ku faan inantaada, sharaf bay leedahay inantaadu, ku faan. Hebla inantaydu way ka duwantahay carruurta oo dhan miisan, qof kastaana carruurteenna wuxuu ku wacan yahay buu leeyahay. Carruurteennu ma xuma. Marka horeba yaynaan carruurta ka soo qaadin wax dhintay, sida dhaqanka Soomaalidu sheegayo maaha. Meeshay ku wacan tahay sheeg, waxaad tidhahdaa waa inanta carruurta ugu wanaagsan, qur-aankay ku wanaagsan tahay, salaadii ku wacan tahay, waa ina ehel cibaada, waa ina imaqasha, maasha Allah, inantan gaar baan u jeclay. Waa marka asxaabtaada ama ehelkaaga ku yimaadaan ama ehelkii iyada eedooyinkeed ku yimaadaan, ku faan inantaada, inantaasi qiimo gaara yeelanaysa. Atafkhiiru bihi waa waxa ay carruurtu u baahan yihiin. Wuxuu ogaanayaa ilmuhu inaad agtiisa qiimo ka leedahay, inaad qiimihii uu lahaana dadka u sheegi karayso. Waxaa ka mid ah arrimaha alxub, jacaylka aynu carruurta jecel lahay, iyo walqubla walmucaanaqa. Arrintani waa arrin runtii ku yar waalidka. Hadda innagoo carruurta jecel oo marka uu ama wax noqdo ama uu tahriibo ama uu wax yari ku dhacaan baroorteenna dee arladaba laga maqlo, markuu inala joogo maxaynu u barooran weyne? Markan maxaynu jacaylka aynu jecellahay carruurta u muujin weyne? Carruurteenna ma ku nidhaahnaa waa ku jecelay? Waxaa laga yaabaa 90% waa maya. Canaanta iyo dilka iyo waxan kale waa macruuf guriga, laakiin jacaylka aynu carruurta jecellay way yartay. Zuyina linnaasi xubu shahwaati min annisaai walbaniina walqanaatiiri almuqantarati min aldahabi walfid, qoladanu ku jira layna jeclaysiiyey, waynu jecellay, laakiin jacaylkii ma sheegno. Laba arrimoodba waa dulmi, waa dulmi. Aabbuhu ama ninku inuu xaaskiisa jacaylka uu jecel yahay u sheegi waayaa waa dulmi. Hooyadu ama xaasku inay ninkeeda kalgacalka u qabta u sheegi weydaana waa dulmi kale. Waalidku inuu ilmihiisa kalgacalka uu jecel yahay u sheegi waayaana waa dulmi kaloo kasii daranba. Balkan hadday kaba khajilayeen ilmaha miyay ka khajilayeen? Laakiin waxaynu ka qaadanayna nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu Xasan iyo Xuseen wuxuu ku cabiray kalgacalkii, ficil buu ku cabiray.
Way ka soo horyaaci jireen, intuu qaado ayuu dhunkan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa garanaysaan xadiidkii Aqrac ibnu Xaabis, nebiga muxuu ku yidhi? Waa miyaa carruurta dhunkataan? Waa nin remiya, laakiin dee Aqrac ibnu Xaabis waa nin mujaahida oo saxaabadii waaweyneed karaamka ah, laakiin dhaqankiisu waa dhaqan miyi. Wuu la yaabay nebigu ilmahan yar u dhunkanayo. Dabeetana wuxuu ku yidhi, haddaydaan naxariis lahayn, man laa yarxam laa yurxam, fii riwaayatin ukhra, qofkaan naxariis looma naxariisto. Xataa naxariistii baa ku xidhan dhunkashada carruurta. Marka kale waa kan dee raranayey ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam sayidu ahlijanna ayuu ku sheegay nabigu alayhi Xasan iyo Xuseen. Waxaa kaloo la mid ah xaaska kalgacalkiisa. Idinku bal dadka dhexdiisaba ha ka sheegina inaad odayga jeceshihiin, odayguna yaanu dadka dhexdiisaba ka sheegayn inuu xaaskiisa jecel yahay. Idinku ma isu sheegtaan? Waa maya, ama way yartay. Arrinkaas waa dulmi. Dee waxaynu isku ogeen waalidkaa loo sheegayey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam amaama almala, saxaabadii oo dhan oo fadhida ayuu wuxuu hortooda ka sheegay inuu xaaskiisa jecel yahay. Nin baa u yimi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxa uu ku yidhi, wuxuu yidhi waxaan doonayay bal inaan ogaado inuu rasuulku i jecel yahay in kale. Wuxuu ku yidhi, rasuulka Ilaahayow, dadka yaad ugu jeceshahay? Dabeetana wuxuu ku yidhi Caaisha, waa xaaskiisii. Hadda raggii u fadhiyaa, lagama qarin. Muu odhan rasuulku qaar uu hablahooda qabaa fadhiyaa, muu odhan hadalkaasi wuxuu gaari doonaa dumarkii kale aad la qabtay Caaisha oo way xanaaqi. Xubbiga been lagama sheego, kalgacalka iyo jacaylka been lagama sheego. Nebigu been kamuu sheegin. Wuxuu ku yidhi Caaisha, ila isagu jacaylkiisu muu doonaya, ka Caaisha muu doonay ninkaniye. Wuxuu ku yidhi, raggana yaad ugu jeceshay? Abuuhaa buu yidhi, aabbaheed baan ugu jecelay raggana, waa Abubakar Sidiiq radia allahu canhu. Waa xikma. Haddii innaga dhaqankeennu ahaa xaajiyaddu inay ninka uun iska celiso uunoo hadalku yidhahdo maya tidhaahdo oo wax walba difaaca la galo uunoo maya mayadu ay guriga ku badan tahay, gurigii nebigu caynkaa mu ahayn. Waxa yimi carruurtii. Carruurta waa inaad u sheegto inaad jeceshahay, laakiin goormaad u sheegaysaa? Waxay idhahdeen xaaska iyo ilmahaaga inaad jeceshahay haddaad u sheegto, wuxuu ka jecel yahay inaad dhegta u saarto. Xaaskaaga haddaad dhegta u saarto oo aad sidii waxaad wax kale u sheegayso intaad soo dhowayso dhegta u saarto oo aad isagii u sheegto, aynu iminka hadalka haynay, xaajiyadaasi laa tansa abadan, weligeed ilaawi maysa bay idhahdeen. Way yaabaysaa, tacajab. Waxayna og tahay waxaa la qarinaya dhegta loo saaray inuu wax qaaleeyahay. Ilmahaaguna waa la mid. Alxub. Arrinta labaad waa alqubla, dhunkashada. Waa ka Aqrac ibn Xaabis kuri carruurta ma dhunkantaa? Nebigii baynu ka baranaynaa carruurta in la dhunkado weeye, laakiin carruurteenna waxaynu dhunkanaa intuu yar yahay aynu qaadqaadno un. Mar alla markaa uu socdo dhunkashadii waxaad mooddaa in laynaga saamaxay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam kaana yuqabilu Faatima, Faadumo oo carruur leh oo Cali qabo oo xaasa oo gabadh weyna ayaa sida carruurta intay ka soo hor cararto nebigu calayhi salaatu wasalaam laabta gelin jiray oo dhunkan jiray. Hablaha waxaa laga yaabaa ninbaa ayuu la socday, dabeedna gurigiisii buu yimi. Ninkii oo gaadhiga ku jira ayuu ninkii soo degay oo gurigiisii buu galoo hablihiisii baa ka soo hor yaacay gashaantiyaha ahaa. Dabeedna way isku duubeen oo way dhundhunkadeen. Dabeedna wuu la yaabay, ma waayin waxay kuwa waalani waa innaga, waa dadkeenna. Ninkii gurigii iska galo, dee isaga caadiba u ahayd oo hablihiisa walba wuu dhunkan jiray, isaga wuu dhunkan jiray. Markuu gurigii ku soo noqday buu ku yidhi, gaadhigii ku soo noqday buu yidhi, war dadkii isku kaa duuduubayey ma hablahaagii bay ahayd mise xaaskaagii bay ahayd buu yidhi. Markaasuu isna ku yidhi, meel labadaba isku kay duuduubaan. Wuxuu arkay inuu ka dhacsan yahay soo maaha, ee kanuu gaadhiga kaga tegey buu wuxuu arkay inuu kalgacalka gurigaba ka dhacsay. Wuxuu ku yidhi, meel labaduba aniga islaantii inantuba way isku kay duubaan buu yidhi. Dabeedna wuxuu yidhi, dee meel aan waddanka ahayn baad ku nooshahay niyow, kii kalena mala carabahaad ku nooshay mee kuma nooliye anaa ka samaystay buu ku yidhi. Dood baa dhex martay gaaban, waa doodahaynu u baahan nahay inaynu qaadanno. Alqubla waxaa jirta, horena waanu tilmaamay, dhunkashooyinka culimmadu waxay u qaybiyaan qaar badan, qaar waalidka iskale, qaarna waxay dhahdaan Labada isqabaa leh, qaarna carruurtaa leh. Waxaa jirta xataa meel gaar oo carruurta laga dhunkado, laakiin inagu dee ma garanayno. Waxaa laga yaabaa inuu mid qura wada naqaano. Kulligeen dhunkashada waxaynu wada naqaanaa tii carruurta baynu wada naqaanaa, oo waxaa la yidhaahdaa carruurta markaynu yaryarna yaryaryihiin baynu qaadnaayo dhabanku baynu ka dhunkanaa, soo maaha? Meel kale kama dhunkano. Dabeedna kuwa waaweyna dhabankay iska dhunkadaan. Inagu carruurtu waa saasun, leanna waxaynaan aqoonba wixii naxariista laga helaya baa inagu yar. Alqubla. Arrinta saddexaad waa almucaanaqa ee qodobkaasi uu keensanayo inaad carruurtaada laabta soo geliso. Waa yahay wakhtigoo kooban dartii, ninbaa inantiisa oo iyo inankiisa mid ahaan gurigaba ka soo hoyday oo la afgaran waayey, ayuu maalintii dambe intuu ka hor yimi ayuu yidhi, yaa arkay hebel? Dabeedna wuu soo cararay, wuxuu yidhi mee? Laabtuu geliyey, wuu dhunkaday, dhegtana wuxuu soo aabba waan ku jeclay buu yidhi. Ilmihii oohin baa ka timi. Wuxuu yidhi, wallaahi haddaan moodaya inuu aabbahay kelmaddaa igu odhanayo reerkaba maan rabshay buu yidhi. Colaad baaba ninkuba qabiba ama inantu colaad bay qabtay. Arrinta ugu dambaysa waa atashaawur aynu kusoo gabagabaynayno, waa la tashiga, waana halkaynu u soconnay. Runtii xilligiina wuu kooban yahay. Muraahiqa atashaawur macahu waxiidan, qofka waa in keligii lala shiro. Ilmahaaga haddaad doonayso inaad dhaqankiisa beddesho, qol gaara kula ballan, hudheel kula ballan, meel gaara la tag, wada hadla, waxyaabaha uu ku khaldan yahay oo dhan isaga u bandhig. Ma khalad ba mise waa sax ku dheh. Hadduu idhahdo waa khalad, xilli intee leeg baan ku siiyaad wax ka beddelaysaa dheh. Ula dood ama ula sheekayso sidii dowladuhu ay wada sheekaystaan. Ha ka dhigin qof addoonahood gumaysatood amar u siinayso, ka daa, bal caqligiisa u sii daa. Tashaawurka ama wada tashigu waa kelmadda aynu lahayn wasxib sabcan, 7 sanana la saaxiib. Saaxiibtinimaduna marka gelaynaa oo qodobka ugu dambeeya ah, ilmahaaga ina la saaxiibto. Ilmahaaga in lala saaxiibo waana muraahiq, waa 14 jir, waa markuu ugu daran yahay. Keliya wax kalaba kama sheekeeyo, jirhkiisaa koraya, inanku saasiisuu eegaya, muruqiisuu eegaya, matay mise maaha, labiskiisuu eegaya. Labiskiisu waa inuu ka duwanaado reerkao dhan, waa inuu inaanu soo arkay saaxiibihi in la labis noqdo. Inantu waa saasi leeg, waayo jirhkiisiina wuu korayaa, caqligiisii wuu korayaa, addoonnimada inuu ka baxo buu doonayaa. Wuxuu doonayaa caqligiisa inaad qaadato. Wuxuu ku leeyahay, anuguba qof weyn baan ahaye, maxaad ii maqli weyday buu ku odhanayaa. Maynagula doodaan? Nacam. Inantu waxay ku leedahay, hooye miyaad weligaa waxaad odhanaysaa uun sidaa iyo saa yeel, miyaanan anigu hooye wax lay weydiinan, waxaan anigu waxaan u sameeyey miyaanad weydiinin? Waa inaad ogaataa in wax isbedeleen. Tii yarayd maaha shalay, inankuna kii yaraa shalay maaha. Waa inaad u wada hadashaan sidii laba qof. Haddaad qolka fadhigoo keliya intaad soo xidhato labadiinu wada fadhiisataan ood ku tirahda habeenka caynkaa iyo caynkaasa ballan baynu leenahay, uu yaabo talo ballankaasi waa maxay, oo intaad qolka labada kursi dhigataan aad doodda gurigiinna falanqaysaan, 50% ugu yaraan waxbuu beddelaya qofkaasi. Laakiin haddii arrintaadu amar u noqoto ma bedelayo. Waxaa ka mid ah saaxiibtinimada in arrinka uu doonayo aad wax ka weydiiso. Arrimaha uu doonayo badan yihin, waxbarashadaa ka mid ah, guurkaa ka mid ah, asxaabtiisaa ka mid ah, wax badan baa ka mid ah. Waxaynu soo qaadanaynaa guurka oo kale. Waxaa laga yaabaa inuu guur doonayo ama inantu ay guurdoon tahay, laakiin way kaa qaranaysaa. Waxaa kugu dhici doonta berito ka maalin mid samada laga soo habaaray iyadoo wadataa inay intay la soo heshiiso, weliba adigana kaa qariso, aabbaheedna ka qariso, ay ku tidhaahdo un aabbahay u taga. Dabeedna odaygiioo gidaar iska fadhiyo inta loo yimaado, hebel hebel soo adiga ma ahaa, inan baanu kaa doonayna oo magaceed hebla, wallaahi waa iyadii, waa tii guriga joogtay. Wax uu ku hadla ma leh. Ka ugu liita waa ka idhaahda ugu dhowi, bal aan iyadii caawa wax soo weydiiyo, muxuu ka weydiin, way dhantee. Waxaad ku khasbantay inaad inta bixiso. Haddiise gurigu ahaa guri dhisan oo 10kan masale lagu soo dhaqay oo lala soo saaxiibay oo lala sheekaystay oo la ammaanay oo lagu faanay oo aad saaxiib ahaydeen, abadan ninka ay doonaysaa waa kaad adigu ka soo shaandhaysay. Waxaa imanaysa nin aanad la ogeyn weligeed aan la sheekaysanin. Hadday xataa la soo sheekaysato marka hore ay xoogaa soo yargaxayso, Markay istiraado alleelo waa ka dhabo, guur buu diyaaru yahay, gacantaa laga soo saaraya. Gurigaagay kula sheekaysanaysaa, fadhigaagaad inantii fadhiisanaysaa, sharaab baad u keenaysaa, inankaad ka jeegaraynaysaa, qowlkiisa iyo quruxdiisa iyo raganimadiisa iyo qoyska uu ka soo jeedaba waa taqaanaa inanka. Maalinta lasoo doono adigu nixi mayso, hooyadu ma naxayso inanka. Inanteeda maalinta lasoo doonayo nixi mayso, laakiin inan kasta oo aanay saaxiib la ahayn maalinta laga soo doono way naxaysaa. Waa laba midun: inay ka naxdo talo muxuu noqon, iyo inay ka naxdo miday taqaanaba ay u keentay oo habaar qabay taqaanaba. Waa labada midun, waa naxdinu bay u taalla. Waa laga yaabaa inuu inan wacan noqdo, laakiin hooyadu way naxaysaa, waxay odhanaysaa talo muxuu noqon. Laakiin haddaad marka horeba inantaada saaxiib ahaydeen nixi maysid, waad ogtayba ka soo doonayey, adaaba ka shaandheeyeyba, adaaba ka jeegareeyeyba, guriguuna imo kalsoon u qabaa. Reerkaasina waxaa la yidhaahdaa, culamaau tarbiya waxay yidhahdeen, reerka noocaa u dhismaa, guriga noocaa loo dhisay, hooyadu qayb ka ahayd marka hore, odaygu waa iska meelahaasu iska marmaraa, waa dooda weye, oo islaantu sirtoo dhan waa laga qarsadaa, siibata inanta. Laakiin laga qarsado maaha, waa inuu aabbuhuna talada wax ka galo. Marar badanoo horena waan tilmaamay, waxaa jira carabtoo kale, Yurub waa la mid, dhaqanno badan oo wadamo badan oo islaamiga ah oo islaamnimada wax ka qaatay. Yani markaan Yurub lee, waa dadka muslimiinta Yurub ku dhaqan oo dhaqankii wanaagsanaa iyaguna ku dabaqay. Aabbaha iyo hooyaduba inantii inanka waa la saaxiib marka uu guursanayaan. Waxaynu markaa waalidiin ahaan fariintaydu tahay qodobka u dambeeya tashaawurka, inantiyo inanku waa inay noqdaan cid aynu wax la doonayno. Waxaana ogaataan, hooyo waliba waxay rabtaa inanteeda in la guursado, laakiin uu guursado inanka ragga ugu wacne. Aabbuhu wuxuu doonayaa inantiisa in la guursado, laakiin yuu la doonayaa nin wanaagsan oo ama isagoo kale ama kaba wacan oo kaale araga. See lagu helayaa? Haddaad inantii maagtaan oo tidhahdaan naxagaa taagnayd, waxbaa mamnuuca bay ka mid, maxaad ku hadlaysay, telefoonkaaga xalita waan maqlayay, kow oo laysu soo geliyey telefoonka waa laysku haystaa. Inantu adigunbaa dilay oo inantii way baxaysaa, kow gidaarkay istaagaysaa, meelaad ka maqlayn bay ka sheekaynaysaa, waa laba. Waxaanad ogeyn bay ku hadlaysaa, cid aanad ogeynna waa la hadlaysaa. Haddaad se inantaada saaxiib la tood soo dhawayso oo tidhaahdo hooy anaa way araga, inantanaad saaxiibka tii inaad la tashanaysaa, waxba ma taqaana, waa adoo kale, anigu se experience wayna ogtahay inaad way arag tahay, anaa kula talinaya, anaa kaa eegaya, anaa kula raba, anaa kula jecel, laakiin waxaad yeeshaa talada wax iga sii. Ana waxa ballana inantaasi waxaan idiin sheegayaa sida la tajrubeeyey ee culamaau tarbiya bugaagta iyo kutubta ku qorani, inantaasi intooda badan 90% meel xun istaagi mayso. Way kalsooniba guriga ka haysataa, nin xunna la sheekaysan mayso. Waxay ogtahay hadday dee kuu keentay aad ku odhanaysaa naa kani kaa mari maaye, inaga soo bedel. Ugu yaraan waxaad ku odhanaysaa maxay, kan inaga soo bedel, socankaa ma ama waxaad ku odhanaysaa maya, kan inaga daa. Marka waxay doonaysaa qof quality leh, wanaagsan. Maalintay soo heshay iyadoo faraxsan bay ku imanaysaa, waxay ku odhanaysaa hooyo kana iga eg. Waxaa jira sida markaa qoran qaar aabbahood la tashada oo idhahda iga eg, oo inana magaaladeennay ku nool yihiin. Culimo badan baan ka warhaya arrintaas sameeyey, rag badan oo tijaabiyey baan ogoon wadaadaba ahayn. Maaha inuu ninku wadaad noqdo uno uu kutubta akhriyay maaha. Qaar bay akhlaaq wanaagga iyo dabeecad dhaqanka wanaagsan ee gurigiisu qaar badanoo wadaaddaa ka fiican yihiin oo kutubta akhriyey. Markaan le wadaadka waa nin kutub akhristay, nimaan kutubba akhriyin baa laga yaabaa inuu tarbiyadda gurigiisa ku wadaa aad iyo aad u wanaagsan tahay. Waxaanu leenahay maaha inuu ninkaynu ka hadlay nin wadaad, waa nin kasta oo wanaagsan oo tarbiyaddan ilaalinaya. Waa runtii qodobkaasi waa qodobka aan aadka xoogga u saarayo. Wasxab sabcan, toddobadii aad la saaxiibisu ka mid yihi. Inankaaguna inanta uu soo helo adigunbaa ka eegi doona, inantaaduna ninkay soo heshay adaa ka eegaya. Laakiin waa goortaad abuurto jawiga aad ilmahaaga saaxiib kula tahay, waa maalintaad abuurto jawiga aad inankaaga saaxiib kula tahay. Arrintaasina walaalayaal ka Soomaali ahaan oo dhan way naga maqantay inteeda badan. Haddaynaan jawiga abuurinna, inankaa fooda dheer leh ee surwaalka yara dhuuban leh iyo inantaa libista marsane suuqa martay aabbiyo hooyaa dhalay, sababtii aynu guriga ugu soo celin lahayn weli heli mayno. Laakiin maalinta aynu inagu gacanta ku haynay innaga saaxiib inaga dhigtaan.
Ayuun baynu arrintaa ku guulaysanayna. Haddii kale yaa u fadhiya gidaarka, yay qolka ku ballansan yihiin YouTube-ka ay ka wada isticmaalaan ama ay Facebooka ama Snapchatka ay ku wada jiraan ama WhatsAppka ay ku wada jiraan, cid la talisa, la sheekaysata, la saaxiibay ku leeyihiin. Waxaan rabaa inaa inantay saaxiibka yihiin adigu aad isku beddesho, saaxiib la noqoto. Aabbaha waxaan rabaa inuu inanka saaxiibka leeyihiin isagu isku bedelo. Nin sheekha baan runtii aanu kulannay, inankiisi baa la socday. Wuxuu yidhi inankan waxaa la yidhahdaa hebel, aabbaanu ahay, saaxiibna waanu nahay buu yidhi. Bal cabirkaa eega, saaxiibna waanu nahay. Wuxuu ku faanayaa inay inankiisa saaxiib yihiin. Saaxiibtinimada la sheegaya waa maxay? Maaha tii suuqa, waa saaxiibtinimo ay waxa wacan saaxiib ku yihiin. Ila waaba aabe. Inanta waxaa lagaa rabaa inaad ku faanto, tidhaahdo atafaakhur bihi, tidhaahdo waa inantaydii heblaa, saaxiibna waanu nahay. Waxa iska tegaya hablehe saaxiibkaa inuu dhaa meesha ka baxaya, adigaa saaxiibadeed noqonaya. Waxaana la hubaa intaa haddaynu ku guulaysanno kawaalidiin ahaan inaynu guurkooda ku guulaysanayno, inaynu tacliintooda ku guulaysanayno, inaynu dhaqankooda wanaagsan ay qaadan lahayn ku guulaysanayno. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu ina fahansiiyo dhaqanka nebiga calayhi salaatu wasalaam ee uu Faadumo ku dhunkanaya ee laabta gelinaya la saaxiibka ahaa, ee ku awowga ahaa uu qaadiyu saaxiibka la ahaa, ee uu u sheegayey in uu la saaxiib yahay oo jecel yahay uu rasuulku tilmaamayay sal Allahu calayhi wasalam. Innagoo ka dhimbiil qaadanayna dhaqanka wanaagsan ee nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaynu insha Allah guryuhuna inoo islaaxaan, si aynu ugu taag helno inankan iyo inantan aynu la qaylinayno. Qaabkii aynu ku daynay dilla maaha, canaanna maaha, cayna maaha, ee waxa weeye inaynu shantan wanaagsan ugu bedello shanta xuna gurigeenna yaalla. Markaasaa ilmuhu isbedelayaa, kadibna aynu guri u samaynaynaa, futurekiisa aynu ka talin doonaa. Runtii wakhtigoo igu koobnaa iyo iyada oo muxaadarada wakhtigeedii aynu marka hore dib uga dhacnay, waxaan ka cudur daaranayaa qodobada ii hadhay. Insha Allahu tacaalana xilli dambe baynu haleeli doonaa insha Allahu tacaala. 10-kaa masale haddaynu qaybno oo aynu ku dhaqno guryaheenna insha Allahu tacaala bifadlihi wa manihi wa karamihi, guryo weynoo hagaaga. Ilahay guryaha inoo hagaajiyo, Ilahay ubadka ha inoo hagaajiyo, Ilahay hooyooyinka ha inoo hagaajiyo, Ilahay aabbayaasha ha inoo hagaajiyo, Ilaahay walaalaha iyo walaalaha hablaha iyo inamadaba Ilahay subxaana wa tacaala ha inoo hagaajiyo, ubadka yar iyo weynba Allah inoo hagaajiyo. Ilahay subxaana wa tacaala guriga iyo wanaagiisa Allah inoo hagaajiyo, guriga xubbi iyo kalgacal iyo isku xidhnaan Ilaahay ka dhigo, guryaha Allah inooga dhigo, guryaha Allah inoo wanaajiyo. Wasala Allahuma calaa Muxamedin wacala alihi wasaxbi.
إذا ما قال لي ربي أما استحييت تعصيني وتخفي الذنب عن خلقي وبالعصيان تأتيني، فكيف أجيب يا ويحي ومن ذا سوف يحميني؟ أسلي النفس بالآمال من حين إلى حين، وأنسى ما وراء الموت ماذا.